بالله العظيم أن أراقب الله في مهنتي وأن
49-kan dhakhaatiir ayaa dhammaystay 6 sano oo ay ka tirsanaayeen kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo ah dufcaddii labaad ee ka baxda kuliyadda caafimaadka burburkii kadib. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, hormuudka kuliyadda caafimaadka iyo brofesorada kuliyadda ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu dhaarinayay dhakhaatiirta ka baxaysa kuliyadda iyo difaacashada buuggooda qalinjibinta. Brofesor Cabdinuur Faarax Maxamuud Gaarey, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ayaa kula dardaarmay dhakhaatiirtan dhammaystay cilmiga caafimaadka inay halkooda ka sii wadaan halganka waxbarasho.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan miro aada u fiican, aada u qurux badan, aada u qiimo badan, ummadda anfaca, waalidka anfaca, dalka anfaca inaad noqotaan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kuliyadda iyo maamulkeeda waa close contact, waa u imaan kartaan waxaad u baahan tihiin, wax allaala wixii musaacadaa. Haddii aad tagtaan meel kale ood ka shaqaynaysaan, macallimiintiinnii waa diyaar, waa ina caawinayaan. Laakiin midda aan rabo inaan ku celceliyo, meelo badanna aan ka sheego oo saan oo kale ay jirto graduation ceremony ay jirto, macallinkaaga waa inaad ixtiraamta. Waayo macallinkaaga waxa weeyaan kaada almucallimu an yakuuna rasuulan.
Brofesor Aadan Guuleed Shabeel, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, ayaa dul istaagay ahmiyadda kuliyadda caafimaadka ay u leedahay dalka, isagoo hambalyo u diray dufcadda labaad ee ka baxaysa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Faculty of Medicine adduunka waxaa la bilaabay ayadoon xataa jaamacad la aqoon, ayadoo oo aan qalab la haysan, ayadoo oon koronto jirin, ayadoo oon diyaarad jirin, ayadoo oon waxa hadda aynu u naqaano in waxbarashada runta ay yihiin oo dhan aysan jirin. Sababta waxaa weeye mar walba baahidaa taagnayd, baahidaa la fahmay, waa la bilaabay. Jaranjartiibaa sidii loo waday, loo waday, loo waday, meesha aynu maanta adduunka marayna ina keentay. Jaamacadda Ummaddu saasay ku bilowday, welina ma buuxsamin. Hambalyo. Waxaa inoo furan xafladdii iyo bilowgii difaacashada buugga. Waa mahadsantihiin.
Waxaa qaarkood aan la hadalna ay noo sheegeen in ay doonayaan in cilmiga ay barteen ay dib ugu celiyaan shacbiga.
Maanta waxaa meeshan isugu imaanay inaan ka qayb qaadano, yani inaan laba munaasabadood oo ah dhaarin iyo munaasabad ah inaan difaacno buuggeena qalinjebinta. Muddo 6 sano ah aan soo wadnay barashada cilmiga caafimaadka, aan soo marnay heerar kala duwan. Ee ugu dambeysay inaan soo qaadanay tababar caafimaad oo internship ah, aan ku soo marnay labada isbitaal, Banaadir iyo Erdogan. Maanta Ilahi wuxuu noo suurtageliyey inaan labada munaasabadood oo dhaarta ah iyo munaasabadda buugga aan ku difaacanayno inaan ku qaadano maanta Jaamacadda Ummadda.
Maanta meeshan waxaa iskugu imaanay labo hadaf oo waaweyn. Hadaf koowaad wuxuu ahaa dhaarin oo nala dhaarinayay, taasoona lagu dhaarinayay inaan ilaalino ama wixii nala soo baray inaan Ilaahay uga cabsano. Ujeedkeeda saas u ahay. Midda labaadna waxay ahayd inaan difaacno maanta buuggeeni aan ku dhameynayna jaamacadda.
Jaamacadda Ummadda oo ah jaamacadda keliya ee dowladdu maamusho, waxaa sanad kasta ka baxa arday kala duwan, kuwaas oo barta takhasusyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Dhakhaatiirtan ka baxaysa Jaamacadda Ummadda waxaa laga sugayaa cilmigii ay barteen inay dib ugu celiyaan shacbiga Soomaaliyeed, maadaama canshuurta dalka wax lagu baray. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta Jaamacadda Ummadda, Muqdisho.